Caqabada haysato dad shisheeye oo hadday imaadaan luqadda ma garanayaan, laakiin in luqadda ay ka bartaan waay.
Nin baa meel furanaya, wuxuu ku qorayaa Maraykan, wuxuu ku qorayaa Faluuja, wuxuu ku qorayaa Karkuuk, wuxuu ku qorayaa Naasireyta, magacaan buu ku qoranaya.
Wax kastoo haddee dadkii la baro oo macallimiinta iyo jaamacadaha iyo iskoolada iyo aqoontii ee lagu baranayo, waxaa horumarin kara oo macnaha awood siin kara oo wax kastaba horumarin kara waa dowlad goboleedyada iyo dowladdeena Soomaaliya.
12-ka Febraayo waa maalinta xuska afka Soomaaliga, taasoo la jaan qaadaysa maalinta caalamiga ah luuqadaha hooyo. Sanadkiiba mar ayaa laga xusaa dalkeena. Maalintan oo ahayd maalinta ku beegneed maalinimadii shalay. Xuskan ayaa loo sameeyaa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegsiga afka hooyo. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa siday u arkaan muhiimadda ay u leedahay inay xusaan afka Soomaaliga.
Caqabada haysato dad shisheeye oo hadday imaadaan luqadda ma garanayaan, laakiin in luqadda ay ka bartaan waay. Waa lagu horumarin karaa waddanka inaan dhisan loo dhisno oo horumar gaarno oo dhismo dhismo aan dhisno oo arday waddanka horumar tijaariyan fiican samayso oo waddanka noo qurxanaado dee noo fiican.
Waxaa lagu horumarin karaa dugsiyada lagu dhigo, dadka loo sharxo, buwaag loo sameeyo si afkooda u akhristaan oo afkooda u bartaan. Nin baa meel furanaya, wuxuu ku qorayaa Maraykan, wuxuu ku qorayaa Faluuja, wuxuu ku qorayaa Karkuuk, wuxuu ku qorayaa Naasireyta, magacaan buu ku qoranaya. Afka Soomaaliga in la baro carruurta, dadka qurbaha jooga, buugaagta loo dhiibo, loo daabaco, ilaa iyo sekondariga lagu dhigto af Soomaali wixii jaamacad ka hooseeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Leyla Faarax, waxaana xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda TV, aad baa idin salaamayaa. Aad iyo aad wax qurux badan waaye. Ma haddaaba innaga ma garanaysaa aan nahay Soomaali. Soomaali waa waxaa isku afkarna afka Soomaaliga, waan waxa afka ugu muhiimsan Soomaali markaan nahay. Waana cajiib waxa u arkaa dee maalintaada in la xuso, in la weynaysiiyo, in dee bulshada usoo bannaan baxaaneen. Maasha Allah, baan u arkaa qurux. Waxaa lagu horumari karaa macnaha Soomaalidu dee ma hadday maalintii shalay ay ahayd xuskii ay ahayd, ma garanaysaa, maalintii afka Soomaaliga la xusay haddaba shalay ahayd. Waxaan jeclahay in la soo baxo bulshada oo la ogeysiiyo oo la isdareensiiyo inay xuskii, ma garanaysaa, ay shalay ahayd, maanta oo kaleetana loo bannaan bixin karo. Sidaa ayaa u arkaa aniga fikradda markaa ka dhigto.
Magacaygu walaal waa Saciid Qobleex, waxaan ka mid ahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Marka wadan salaamaya Hage TV iyo guud ahaan bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, salaanta Islaamka ku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad bay muhiim inoo ku tahay dadkeenna Soomaaliyeed. Xilligii la qoray farta Soomaaliga ah, haddii dowladdii dhexe ee dowladda Soomaaliya ay burburdhay, waddanka burbur baa ka dhacay iyo dadkii oo kale tegey ama qurbo iyo meel kale oo janta fagac kala galay. Dadku hadda waxaa dhibta jidhaaba waxay tahay afka Soomaaliga in laga horumariyo xagga maamul goboleedyada iyo dowladdeena Soomaaliya, wasaaradaha shaqada kule ee sida wasaaradda hidaha iyo dhaqanka iyo wasaaradaha jaaliyadaha iyo waa ogtiina dadka ka yimaada qurbaha kuma hadlaan waxa la yidhahdo Soomaali. Dadka in laga jabiyo tigidhada iyo fiisooyinka iyo muhiimadda innaga inoo kuweyn dhibta ina ka haysata haddeer waa xagga dibadda, waayo dee qofku dhulkiisii iyo diintiisii iyo afkiisii lamaba qabsanayo. Marka arrimaha saxaafadaha iyo dowladda inay ka shaqeeyaan oo waxa weeye aad iyo aad baanu markaa idinkaga mahadcelinaynaa, waana in la xusana waa waajib, in laga wada shaqeeyana waa waajib. Waxaa lagu horumarin karaa xagga waxa la yidhaahdo dowladda, waayo waxa wax horumariyaa sideedaba waa dowlad. Shacab waxba ma horumarin karo. Wax kastoo haddee dadkii la baro oo macallimiinta iyo jaamacadaha iyo iskoolada iyo aqoontii ee lagu baranayo, waxaa horumarin kara oo macnaha awood siin kara oo wax kastaba horumarin kara waa dowlad goboleedyada iyo dowladdeena Soomaaliya, oo arrintaa macnaha awood siin kara iyo afkeenna Soomaaliga oo sidii ku horumari lahaa adduunkana looga hadlaa ka shaqayn lahaa waa iyaga.
Magacaygu waa Faad Cabdulaahi Jaamac, waa dhowahay. Maalinta afka Soomaaliga ama maalinta afka hooyo in la xusaa waxa weeye waa shay weyn, waana wax loo baahan yahay, waayo sababtoo ah ummad aan af iyo dhaqan iyo waxa weeye lahayn sumad lagu garto ma aha ummad jirta. In maalintaa la xusaana oo la eego sida xusitaan in maalin la xusaa macnaheedu waxa weeye in la eego war heerkii maalintaa la joogay oo afka Soomaaliga laga joogay ma hoos baa looga dhacay oo af qalaad baa waddankii soo galay, mise kor baa looga kacay oo hal abuur iyo af Soomaali cusub iyo murti horlaa la soo kordhiyey. Muhiimaddu waa saas weeye, in la xuso maalintaa, in la eego oo bal afki waxaa iska bedelay, waxa ku soo kordhay in la eego bay muhiimaddeedu tahay. In mar kastana la xuso oo waxa weeye bulshada laysu keeno oo lagu baraarugsanayo, waxaan u arkaa wax fiican oo muhiim ah oo bulshada iyo dadka iyo dadnimadaba anfacaysa inay tahay.
Waxaa lagu horumarin karaa, kow waxaa ka ah in waxbarashadii lagu dhigo, in goobihii shaqada waxa weeye lagaga shaqeeyo, in miidiyihii iyo saxaafadii ay adeegsadaan. Tusaale ahaan, hadda waxa dhibaato aad inoo ku haya oo afka Soomaaliga baabi'iyey waxaa ka mid ah goobaha ganacsiga. Hadda intaa iga horeysa oo indhahaygu qabanayaan mid aan af qalaad ku oolin ma jirto. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta oo akoomada samaynaya waxaa loo baahan yahay iyaga laftarkoodu inay yidhaahdaan qofka war magac cusub oo af Soomaaliya la kaalay, ee inay sameeyaan 10 Tawfiiq iyo 10 Tawakal iyo 10 waxa weeye magacoo isku mida oo ganacsiyo isku mida magacyo u sameeyaan muhiim ma aha. Waana waxa weye waxyaalaha fashilka af Soomaaliga ku keenay. Mar kastoo af Soomaaligii loo baahdo in la sameeyo magac bixin cusub loo sameeyo, af Soomaaliga wuxuu samaynayaa horumar weyn buu samaynaya.
Libaan Cabdinaasir, Libaan Ekey, warbaahintaga TV,